Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, Raxmaanku raalliha idinka ahaado. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa afar loo baahan yahay inaad samayso xaaskaaga ka hor intaydan kulan dhicin ama aydan gogol iskugu iman ama ayaanu wax cilaaqaada oo dhinaca gogoshaahi aanu idin dhex marin. Afartan ayaa lagaga baahan yahay inaad samayso. Haddaba haddii aad samayn weydo, waxaa goobtaa ka iman kara caafimaad darro. Waxaa kaloo goobtaa ka iman kara inay markaas ubadka iyo awlaad haddii Ilaahay idinku arsaaqo inay dhibtoodu ay badato oo meeshaa dad baariyiini ay ka iman waayaan ama dad wanwanaagsan inay ka soo bixi waayaan. Marka afartan shay ayaa laynooga baahan yahay ninku inuu sameeyo. Markaa mid ka midii waa guurka ka hor baaba la sameynaya, ama lamaanuhu intaanay isguursan ama marka ay sidaa isku guursadaanba inay sameeyaan. Afar saddexda kalena waa marka kulanka la iskugu imanayo in markaasba la sameeyo oo kulanka ka hor aanay arrintan ilaa la sameeyo aanu dhicin. Qodobka koowaad waa ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahumma jannabna shaydaan wa jannaba shaydaana maa rasaqna." Ducadaas inaad ku ducaysataan oo aad diraahdaan ayaa waxa ay samaynaysaa in markaas shaydaanku aad Ilaahayaa ka magan gashaan inaanu idinkana idin dhibaatayn, awlaadda meeshaa ka imanaysana aanu markaas aanu carqaladayn ama aanu dhibaatayn. Runtii waxaanay muujinaysaa xasilooni iyo deganaansho iyo markaa labada qof laba qof oo iimaan qaba inay yihiin oo aanay markaa shahwadoodu aanay ka awood badnayn, oo xilliga goobtaa la iskugu yimaado dad emotional stabilitygooda xakamayn kara ama controli kara, in qofku shucuurtiisa iyo dareenka jidhkiisa ka oogmaya inuu qaban karo oo uu ficiladan aynu tilmaamnay uu samaynayo oo uu ducaysto. Ducada qofku uu ducaystana waa mid muujinaysa addoonnimo, uu qofku inuu addoon dhaba yahay uu muujinayo, waana mid uu Ilaahiisa wax weydiisanayo. Waxa uu Ilaahay weydiisanayana Ilaahay uu ka aqbalayo, oo Ilaahay isaga ayaa ina leh: "Ucbuduunii astajib lakum", icaabuda waa idinka aqbalayaa. Qodobka labaad ama dabcan qodob siday u kala horeeyaan ay u kala dambeeyaan ayaynu usoo kala hormarinay waa fasxun dabiy. Fasxun dabiy waxaa la yidhaahdaa waa medical check up. Qodobkan isagu waabu ka horeeyaaba guurka, waaba laga horraysiin karaa lamaanuhu iyagaan isguursanba. Weliba xilligaasuu aada munaasib u yahay oo xataa aanu meher dhicin, inay lamaanuhu marka uu meherku dhaco ka hor ama marka uu sidaa u dhaco inay sameeyaan medical check up, caafimaadkooda inay baadhaan. Arrintani inta badan waxay runtii ay ku abuurtaa qoysaskeenna iyo bulshadeenna inay dadku marka arrintan lasoo hadal qaado, gaar ahaan lamaanuhu markay isku cusub yihiin, inay kala didaan ama ay warwaraan ama cabsi ay soo food saarto oo ay yidhaahdaan: "Maxaa dhacay? Waa maxay dhibta iyo mashkiladdu? Mayaad iga shakisantay?" Haweenaydu inay weliba arrintan haddii loo sheego marar badan ay cadhooto, ama sidaaba lamaanuhu ay ku kala tagaan, ay gogosha ku kala qaataan oo safaaradaha ay ku kala laabtaan oo guurkuba u suuro geli waayo. Haddaba arrintani waa muhim, dhinac kasta waa ku muhim, diin ahaan, caafimaad ahaan, dhaqan iyo asluub ahaan intaba waa ku muhim. Sababta ay muhim ugu noqotay, labadan qof marka koowaad way isla falgelayaan, jidhkooda ayaa markaa isla falgelaya. Maadaama uu jidhkoodu isla falgelayo, qofna in xanuun lala soo doonto ma wanaagsana, ee qofku waa ka hor intaanay arrintani dhicin inay lamaanuhu markaa ay sameeyaan inay isbaadhaan oo haddii xanuun jiro la daweeyo. Goobtan waxaa la iskugu yimi inay tafiiri ka dhacdo, inay farxadi timaado, in wehel yimaado, inay lamaanuhu markaa isgarabsadaan. Laakiin si aanay arrintaasi ayaan u carqaladoobin, xataa ubadka imanaya lamaanaha haddii caafimaadkoodu aan la baadhin, xataa ubadka imanaya ayaa caafimaadkoodii laga sii fakaraya. Waa arrin mubaax ah oo bannaan, ninkuna xaaska waa weydiisan karaa. Weliba waxaa mas-uula ninka oo loo baahan yahay inuu soo bandhigo. Laakiin arrintan iyadoo ninka qudhiisuna Aanu isku hubin, haweenayduna aanay ishubin, ayaa waxay odhanayaan duuduub aynu isku qaadanno. Arrintaa duuduubku marka dambe fajac dambe ay keentaa: waa la ii qariyey, sidan may ahayn, waxan baa dhacay, hadhowto hadallo kaloo kudiri kuteena ayuunbaa iska yimaada. Haddaba si aanay arrintaas u dhicin, waa qodob aynu aada ugu adkaynayno bulshadeenna sharafta leh inay arrintaas ay aad iyo aad iyo aad iyo aad ay xoogga u saaraan, oo medical check upka ay goobaha caafimaadka ay tagaan oo counselingka ay qaataan intaanay isguursan, kadibna xanuunada ay iska baadhaan, gaar ahaan xanuunada lagu kala qaado isku imaatinka iyo gogosha. Guud ahaanna inay jidhkooda oo dhan ay baadhaan waa mid aada u muhiima. Qodobka saddexaad haddaynu ku soo dhowaano waa wuduu, waa weyse qaadashada. Inay lamaanuhu ay soo weyse qaataan xilliga ay isku imanayaan ama ay doonayaan inay sameeyaan kulan. Weysaduna waxay ka mid tahay marka koowaad dahaaro, oo qofku wuu isdaahirinayaa marka koowaad, kadibna nadaafadii ayay soo hoosgalaysaa oo wuu isnadiifinaya. Waxaa ka qayb qaadanaysa weysadu qofka sidiisaba waxay ilaalisaa, marka laga yimaado inay tahay rugni muhiim ah oo qofka ay salaadiisu ugu xidhmayso, haddana inay tahay nadaafad iyo dahaaro, inay labada qof goobtaa marka la joogana inay aada isku nadiifiyaan oo dahaaradooda iyo jidhkooda uu nadiif ahaado ayaa aada u wanaagsan dhinac kasta, diin ahaan iyo caafimaad ahaan labadaba. Haddaba inay weyse qaataanna waa qodobka saddexaad ee runtii aadka u muhiimkaa ee aynu u sheegayno ama aynu u soo bandhigayno walaalaha inay xasuusnaadaan. Kuwan almost dadku waa garanayaan, laakiin shaydaanka ayaa ilowsiiya, iyaguna liiskama kuma darsadaan. Haddii laakiin kuwan la samayn waayo, goobtaasi ma ahaanayso goob runtii qurux badan. Qodobka dabcan ugu dambeeya waa inaad ku bilowdo magaca Ilaahay ee Raxmaanka ah ee Raxiimka oo aad tidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaba dabcan way kala horeeyaan. Marka koowaad waa inay soo baadhaan lamaanuhu intaanay guurku dhicin ama markay si ay isku guursadaan. Marka labaad ee guri ay iskugu yimaadaan, inay markaas ay sameeyaan inay weyse qaataan. Marka kale inay markaas ay ducadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay yidhaahdaan. Ugu dambaynta inay markaa bisinka ay qabsadaan. Waad kala horraysiin kartaa oo bisinka waad ku horraysiin kartaa oo isaga xilliga hore waad ka dhigan kartaa ama mar kastaba waad dhex karsan kartaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaaga walaalaha kale. Su-aalaha dabcan waa inaga soo gaadhsiin kartaan oo dhinaca Facebooka waad nooga soo sheegi kartaan. Su-aalaha haddaanaan kuwa Facebook aad nooga soo dirtaan, gaar ahaan Messengerka, aanay ay jawaabistooda ay idinku raagto, cudurdaar baanu idinka codsanaynaa. Dabcan dadka waxayna soo weydiiyaa aada u badan oo arrintaa waa idinka raali gelinayaa mar kasta arrintaasi haddii dubudhac u yimaado. Dhinaca Gmailka sidoo kale su-aalahaad nooga soo dirtaanna iyadana waa idinka raali gelinaynaa oo haddii iyaguna dubu dhacaan, laakiin waxaynu isku dayaynaa sida ugu macquulsan inaynu idinku soo jawaabno. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.